Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiday in waqti kordhin loo sameeyo xildhibaanada maamulkaasi. Fahad Yaasiin oo xilalkii ka qaaday saraakiil ku heeba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Axmed Madoobe oo la ogaaday halka uu u socdo haddii looga guuleysto siyaasadda maamulkaasi. Jubbaland oo war cusub ka soo saartay xayiraadda la saaray. Dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Masar oo ka bilowday Masar. Waxaad kaloo maqli doontaan maxay ka wada hadleen Madaxweyne Waare iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay Soomaali uu ku jiro sheekh caan ah. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Iiraan oo sii deysay markab ay leedahay dowladda Britain. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Taariikhdu waxa ay tahay 28-ka bisha sagaalaad Sebteembar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Amar ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa xilalka looga qaaday taliyaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda kuna beel ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Amar ka soo baxay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa xilalka looga qaaday Korneel Cali Qadar iyo Korneel Ibraahim Macalin oo lagu eedeeyey inay gurigiisa ku booqdeen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilka qaadista saraakiishan wax digniinaha kama horeyn, horeyna laguma sii sheegin inay dembi tahay in la booqdo madaxweyne hore. Korneel Cali Qadar ayaa ahaa taliyaha hoggaanka arrimaha dibadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halka Korneel Ibraahim Macalin oo ahaa taliyaha sirdoonka caasimadda Muqdisho. Keliya waxaa sida la sheegay xilka qaadista saraakiishan Fahad Yaasiin u cuskaday in ay booqdeen guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maalmo ka horna dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay in uu aado magaalada Kismaayo isaga iyo wafdi la socday si uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda dagaal siyaasadeed ay kula jirto. Xayiraadii dowladda Soomaaliya ay ku saameysay Sheekh Shariif ayaa waxaa ka dhalatay xaalad jahwareer ah oo Muqdisho ka taagan weli. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu amray inaysan wax mooshina ka keeni karin xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen kadib kulan la iskugu yeeray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ku casuumay xildhibaanada maamulkaasi ayaa ku amray inay shaqadooda si kumeel gaar ah u sii wataan, maadaama uu dhammaaday waqti xiloodkoodii, muddadaasna aysan isku howli karin mooshin ka dhan ah xukuumadda hogaamiyo. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo uu dhammaaday waqti xilxintooda ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa raadinta in loo sameeyo waqti kordhin, waxaana ololaha lagu raadinayo waqti kordhintooda hormuud ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Xukuumadda Soomaaliya markii horeba meesha geysatay Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulkaas ayaa la sheegay inay kasoo horjeesatay in waqti kordhin loo sameeyo xildhibaanada maamulkaas, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada tegay guriga Laftagareen. Xildhibaanada ayaa waxay noo sheegeen in markii hore ay dooranayeen Laftagareen ay xukuumadda u ballanqaaday in iyaga waqti kordhin loo sameynayo, aan lasoo xuli doonin xildhibaano kale, ballantaasoo hadda muuqata mid looga baxay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baa oo casuumad ahaa noo sameeyey 149-ka, amba wasiir ha ahaado amba yaan ahaaneyn, wixii xildhibaan ahaay oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mahay. Maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed casuumad u sameeyey madaxweynihii dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ani iyo guddoonka laba mar saddex maraan waxaan u weydiinay extension, waa usoo waynay, waan ku guuleysan waynay ilaa.
Maxaad ku guuleysan weydeen? Maxaad ku guuleysan weydeen?
Waxaa lagu guuleysan waayey laba mar saddex mar aan dowladda dhexe la fadhiisanay, marka waxaa loo soo waayeen extension in baarlamaankan loo hela.
Oo wakti kordhin in loo sameeyo.
Wakti kordhin in loo sameeyo, hataa 6 bilood, 7 bilood, hal sano markaan raadinay. Weliba warka ugu dambeeyay waxaan ku darnay dhaheen in las waafajiyo xukuumadda iyo baarlamaanka.
Marka bacdi shidda tacab waxaa la yidhi waa loo soo waayey xildhibaanada Koonfur Galbeed oo aan jeclahay oo ay doorteen. Waxaan jeclahay in member nasiibkiisa in baarlamaan lasoo xuli doono. Intaas aa lasoo ogeysiiyey baarlamaanka Koonfur Galbeed, nin walba odagiisa dhaqanka iyo qabiilkiis inuu wax ka weydiistaan ka codsanaa aa lasoo jeediyay. Markaas marka laba mar a guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha intay israaceen ay nimankaas u tageen, waxay yidhaahdeen: waxaan annagiyo baarlamaankeyna iyo xukuumadeyna waa is ogolnahay in oo xukuumadda iyo baarlamaanka laswaafijaan codsanaynaa. Kiina waxaa la yidhi beesha caalamkana waa diiday, dowladda dhexena waa soo diiday marka.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Laftagareen waxa uu Baydhabo ka waday kulamo looga arinsanayo sida loo soo xuli lahaa xildhibaano cusub, kulamadaas oo uu la yeelinayo odayaasha dhaqanka ee beelaha dega deegaanada uu ka arrimiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa wuxuu si kulul uga hadlay xayiraada dhinaca duulimaadyada oo weli saaran magaalada Kismaayo, kaas oo ay saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xanibaada duulimaadyada Jubbaland la saaray ay tahay mid baalmarsan dastuurka dalka, islamarkaana saameyo weyn uu ku yeeshay shacabka ku nool deegaanada uu ka kooban yahay dowlad goboleedkaasi. Waxa uu sheegay wasiirka in qof walba oo Soomaaliya uu dastuurka siinayo inuu tegi karo meesha uu doono, hase yeeshee uu sheegay inaysan garan karin dhibaatada intaasi leeg ay dowladda federaalka u geysanayso dadka Jubbaland. Dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ayuu sheegay wasiirka inay ka dhalatay xayiraada dhinaca duulimaadka ay lagu soo rogay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka inay jiraan dad tacbaan ah, Kismaayona wax looga qaban layahay, balse aysan jirin diyaarad ka soo qaadi karta magaalada Kismaayo si ay Muqdisho usoo gaarsiiso, maadaama uu xayiraad saaran yahay tegista garoonkaasi.
Waxaa runtii la qaadanayaa dhacdadii dhacday oo hawada Soomaaliya oo ay dowladda federaalka ay ku xanibtay shacabkeegan oo reer Jubbaland oo dhibaatada intaa leeg loo geystana. Runtii xanuunkaas intaa leegna waa la qaadanaynaa. Waxaan leenahay qodobkan ee Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ku xanibtay runtii ma ahan qodob dastuuri ah. Qofka muwaadinka waxaa xaq u leeyahay, qodobka 21 wuxuu sheegayaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu socdaali karayo, meesha doon u aadi karayo, inuu movement sameyn karo oo dhaqdhaqaaqiisa socdeed yaa uu siinaya xaquuq dastuuri uu siinaya, qodobka 21aad waay. Marka maanta in la yidhaahdo oo isagoo qofka muwaadinka xaq u leh oo dastuurkan marka horena bulshada uu ka yimid, haddana qodobka bulshada shalay ka yimid oo 21aad uu xaq u lahaa inuu qofka muwaadinka socdaalo, ma garan kara maanta marka dowladda federaalka Soomaaliya inay qofkii muwaadinka ahaa inay xanibto oo dhibaato intaa leeg u geysato, oo haddana runtii kii ganacsiga ah maanta aan socdaali karaynin oo xaq u lahayn, kan caafimaadka maanta Xamar u tegi jiray ama kan Kismaayo caafimaad u imaan jiray aan maanta bixi karaynin.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa mar kale maanta ka dhacay dalka Masar, iyadoo dad badan oo cariisan ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaalada Qaahira ee qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Masar. Dibadbaxyadaanu muddo 2 toddobaad ah ka dhacayay Masar ayaa sii xoogeystay kadib markii ganacsado u dhashay dalkaas ahna jilaa uu ku baaqay isu soo bax ay 1 milyan oo qof ka qayb galaan oo looga soo horjeedo madaxweyne Cabdifitaax Siisi. Booliiska Masar ayaa awood xoogan muujiyey, iyagoo xiray albaabada laga gala fagaaraha Taxriir si ay uga hortagaan dibadbaxyaasha. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in in ka badan 1000 qof loo xiray banaanbaxyadii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaas. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la kulmay safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga, mashaariicda iyo maalgashiga iyo u diyaargarowga shirka Somali Partnership Forum oo horaanta bishan Oktoobar ka furmaya Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa booqday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho. Kulanka ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen intuu socday arrimo ay ka mid ahaayeen amniga, mashaariicda iyo maalgashiga, u diyaargarowga shirka Somali Partnership Forum oo bisha Oktoobar ka furmaya Muqdisho. Safiirka Mareykanka Ambasador Donald Yamamoto ayaa u ballan qaaday in maamulka Hirshabeelle uu kala shaqayn doono arrimaha amniga iyo dardargelinta mashaariicda iyo maalgashiga lagu sameynaya deegaanada uu ka kooban yahay maamulkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa xayiraad kusoo rogtay dhowr qof oo Soomaali Kenyaan ah iyo qaar kale oo Soomaali ah sababa la xiriira inay taageeraan kooxaha argagixisada.
Waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay la wareegi doonto hantida dadkan, islamarkaana ka mamnuucday dalka Maraykanka inay wax xiriir maaliyadeeda la sameeyaan shakhsiyaadkan. Liiska dadka la xiray ayaa waxaa ku jira shiikha caanka ah Sheekh Xasan Xuseen Aadan, waxaana sidoo kale ka mid ah Sheekh Xasan Cumar Xasan, Mahad Cumar iyo Xasan Mahdi. Dadkaanu dhammaantood Soomaali Kenyaan ah. Waxaa sidoo kale liiska ku jira Cabdifataax Abuukar Cabdi oo loo yaqaana Muhaajir Muuse, oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Bambaasa. Dhammaan hantida dadkan ay ku leeyihiin Maraykanka, haddiiba ay jirto, ayaa la xanibay. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale liiska madow ku dartay hay-adda Alxarameyn ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Iiraan ayaa sii deysatay markab ay leedahay dowladda UK. Markabka Stena Impero oo sitay caalanka Britain ayaa ugu dambeyn ka soo dhaqaaqay magaalada dekada leh ee Bandar Abbas ee dalka Iiraan kadib 2 bil oo ay gacanta ku hayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Markabkan ay ciidamada Iiraan ku qabteen biyaha marinka caalamiga ah ee Hurmus kadib markay Iiraan ku eedeysay inuu kusoo xadgudbay biyaheeda. Qabashada Iiraan ee markabkan ayaa timid kadib 2 toddobaad markii ciidamada ilaalada UK ay jasiiradda Green ku qabteen markab Iiraan ay leedahay oo lagu eedeeyey inuu shidaal sharci darraha u siday dowladda Suuriya. Balse markabka Iiraan ayaa ugu dambeyn la sii daayay bishii ina soo dhaaftay Agosto. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhankooda sheegay maalmo ka hor in sida ugu dhaqsiyaha badan u sii deyn doonaan markabkan sita caalanka Britain, balse asal ahaan laga leeyahay dalka Sweden. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.